Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan isugu nimin inaynu soo dhoweyno, si farxadla u soo dhoweyno guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Ibraahim Nuur oo loo yaqaano Afgaab, oo maanta halkan inoogu yimid. Dee waa kana, waa kaa. Dee soo dhowo, Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka reer Norway iyo afka Yurub iyo qaaradda Ameerikaba, waqooyiga Amerika, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Cismaan Nuur Afgaab, onley ku soo dhowow Norway. Waxa weeyaan diyaaradda ayaa yara habsaantay, sidaas aawadeed baan dadku aanay dad badan aanu uga nimid oo dadku way shaqo tegayaan. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhowow Norway, qalbi furan. Waxaan isagana u dhiibayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waad mahadsan tahay, Cismaan. Dhammaan runtii haddii aanu nahay laanta Norway, waxaa sharaf noo ah inaanu halkan kusoo dhoweyno guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow Norway, welcome, waad mahadsan tahay.
Bismillaah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha dhexe Cusmaan Ibraahim Afgaab. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Norway, welcome Norway.
Barakaatu. Halkan waxaanu ka salaamanaa ummadda Somaliland meel kasta ay ka kala joogaan adduunyada dacaladeeda. Madaxweynahayga Somaliland waan salaamanaa iyo guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Ciro waan salaamanaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynay guddoomiyahaygii golaha dhexe Cismaan iyo Afgaab. Kusoo dhawow Oslo, gacmo furan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore guud ahaan reer Norway, mas-uuliyiinta reer Norway ee halkan igu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilliga adag ee maaragtay goorta dambe aan soconayo ee halkan taagnaayeen, iyagoo maaragtay wakhtiga badan aan ka qaatay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Safar gaaban baan kolley halkan ku nimi oo madaxdan aanu ku ballansannahay reer Norway, annagoo maaragtay xisbigu hadda galay xaalad uu maaragtay derdergelina meel kasta gudaha iyo dabaddaba, taas oo maaragtay ayaama qaadan doonta insha Allahu tacaala, ayaamana waa idinla joogi doonaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan ee uu hogaaminaya guddoomiyaha xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo America, Cismaan Cumar Dool, iyo macalinka guddoomiye hore, madaxdii hore xisbiga. Dhammaantiin hablaha aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan idin salaamaya. Waa is waraysan doonaa, fadhi baan isku waraysan doonaa insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Wadani waa lagu hubaa inuu isku wadi karo.